Gadar lagaga soo baxay Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Dadweynaha qiimaha leh ee suldaan leh ee sarkaal leh ee wasiir leh ee caaqil leh ee waxgarad leh ee murashax leh ee haween leh ee dhallinyaro leh ee saxaafad leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waa habeen qiimo leh, waa habeen farxad leh, waa habeen xisbiga Kulmiye u ah habeen uu taariikhda u gelaysa oo halkan ay u fadhiyaan laba murashax oo qiimo leh oo raggaa loo dadab galay caawa aynu filayno in waxaa loo doortay ee loogu halkaa loogu soo baxay ay u hirgeli doonto, iyagana waxaa loogu soo baxay ee xafladahaasi ugu dhacayaan laga maali doono insha Allahu tacaala. Xilkan loo sharaxayo labadan xildhibaan, labadan murashax, runtii siday doonaan ha ku yimaadeen, dabcan dee qaab qabiil bay ku yimaadeen, waana sida iminka uu yahay dhismaheenna iyo haddii bankeena qaabkeennu wax u dooranaynaa. Ujeeddadu laakiin ma aha inay qabiilka u shaqeeyaan. Ujeeddadu waxa weeyaan inay ka gobolka, ka degmada loo rashaxayna loo sharaxayo ee ah xildhibaan golaha degaankaina uu degmada ugu shaqeeyo cadaalad iyo karti iyo daacadnimo, aanu u kala eexanin ee uu u shaqeeyo ugu shaqeeyo qaabka dadkani u baahan yahay oo ah dantooda inuu uga shaqeeyo, hadday waddo tahay, haddii ay dhul tahay, haddii ay caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Meesha nolosha ummaddu ay hore uga martaa waa degaanka iyo degmada. Marka degaanku dhismo ee uu wax noqdo ee caafimaadkooda laga shaqeeyo ee waddadooda laga shaqeeyo ee nadaafadooda laga shaqeeyo baa qarankuna wax noqdaa. Mid reer soo sharaxa iminka oo badka keenay hawshaas u fulinaya maahae, waxaynu ka rajaynaynaa inuu dantaa guud oo reer kale dan u ah, wixii umusha u danabaa ilmaha u danabay Soomaalida tiraahdaa, fulin doona inuu noqdo insha Allahu tacaala, sidaa uu marka horeba uu ahaa nin aqoon-yahana oo macallina oo ummadda yaryarayd ee mustaqbalkan ahayd wax soo barayey uu ahaa. Waxaanu ku rajo weynay inuu hawshaa biidni illaahi wuu soo baxayaaye hawshaana mid guta inuu noqdo insha Allah. Halkanoo Shawr joogo isagana sidaasi leeg baynu uga rajaynaynaa inuu xilkiisa. Sharci dejintu waa meesha ay u dhimatay ummaddu, waa meesha loo baahan yahay wax shuruucda ummad sharciga ku dhaqanta si aynu u noqonno sharciyo ina deeqa. Golahii la soo saarayey buu tegayaa insha Allahu tacaala, hadduu ku guulaysto u guulaysan doonaaye. Isaguna nin hawshaa aanu garanayno oo ka soo bixi kara weeye. Waxaanu haddii aanu xisbiga nahay caddaynaynaa kow horta shuruuday leeyihiin murashaxiinta. Hadduu yahay murashaxa golaha deegaanku, shuruudo qaran oo xeer uu qorayo ayuu leeyihiin, waa ku soo xusheen sidaanu ka warhayno. Baarlamankuna shuruudo isaguna lagu xidhayo bay leeyihiin, isagana waa ku soo xusheen baanu filaynaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa mar haddii ay shuruudaha buuxinayaan oo aanu ognahay inay kolleyba sidaanu ognahay ay buuxinayaan, xisbiga Kulmiya wuxuu halkan ka caddaynayaa inuu qaatay laba xubnoodba in ay noqonayaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye ugu tartamaya ama uga tartamaya gobolka iyo degmada Burco iyo gobolka Togdheer.
Aad baan idinku hambalyeynaynaa, way idin soo dhowaynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa in guulaysataan, gobolka iyo degmada guulaysto, qarankuna guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.